Soo mare intaa ina dhaafaya isma bitaage ogow, waxaantaa uga socdaa hoy hoy ha islaawine, dadaala imaado oo asaakin dhaafo oo u ordaya sida.
Madarasada Al Azhar oo ku aasaasan magaalada Shiniile, xarunta gobolka City, islamarkaana lagu barto diinta, ayaa waxaa wax ku barta ardayda isugu jirta wiilal iyo gabdho. Madarasadan Al Azhar ayaa culuumta ay bixiso waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada hingaada Carabiga, barashada tajwiidka, barashada akhrinta Carabiga. Haddaba madarasadan Al Azhar oo ay barayaal ka yihiin macalimiinta diinta aada ugu xeel dheer ayaa waxa ay ballaadhinayaan fasalada ay ardaydu wax ku barato, kuwaasi oo raba inay ku daraan fasallo ay ku bartaan carruurta dadka agoomaha, sida uu sheegay Sheekh Maxamed Xuseen Jaamac oo ah maamulaha madrasadaasi oo ka hadlaya.
Maad aragtaa ku hadlayaa afka maamulka Madrasatul Azhar ee ka aasaasan magaalada Shiniile, taasi oo maanta u hirgelisay awlaadda inay dalxiis ay ka soo wada qayb galaan. Waalidiinta xaggan waxaa fariin aan uga dirayaa inay ciyaalka mooraalkooga ay dhisaan, nala dhisaan, si ay maad aragtaay awlaadda nashaa'id weyn ay u helaan, ay maad aragtaay firfircooni u helaan, Qur-aankana ay u jeclaadaan baan u samaynaynaa. Zamankan zamankii maad aragtaay adayga maahee, waa zamankii jeclaysiinta ciyaalka Qur-aanka la jeclaysiinayo. Marka insha Allah magaaladan joognayn waa magaalada Diraba, ismaamulka Diraba weeyaan. Qof walba oo codkeygan gaadhayo, waxaan maad aragtaay aan ogeysiinayna madrasadu inay ka aasaasan tahay hadda afar gilaas arday gaadhayso inay tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo laba gilaas inaan ku darna sanadka dambe hadduu Ilaahay noo qoro, oo dadka danyarta ah iyo agoomaha ah. Taasna waxaa inoo hirgelin kara qof walboo muxsina oo na daawan doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa la marin doonaa dariiqii toosnayd, meel walbay maad aragtaay ku bixi karaysa garab joogga qofku inaga garab joogsana, qof walba muxsina, dibad joog iyo maad aragtaay qolqol joog ba ahaadee. Waxaan maad aragtaay ka codsanaynaa laba gilaas, gilaas dumara iyo gilaas raga, in ay naga garab joogsadaan oo Ilaahay dartii wax loogu barayo oo dadka danta yar leh iyo dadka agoomaha insha Allah. Taasina waa codsi guud ahaan. Allah inaga aqbalo maad aragtaayey ajarkaasi iyo khayrka aan shaqaysanayno, awlaadana Allah inagu astura baan leenahay. Bal ardaygan baan yar wareysanaynaa aadka u yar, isaga oo wuxuu faa'iiday aan weydiin doono su'aalo dhowr jeera. Waxaan ku bilaabi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay imse salaad buu inoo soo dejiyey?
Shan salaado. Kow waa duhurka, laba waa casarka, saddex waa maqrib, afar waa cishaaciga, waa subax.
Ilaahay imse kitaabu soo dejiyey afarkii?
Afar kitaabuu Ilaahay inoo soo dejiyey: kow Towrad, laba Injiil, saddex Saabuur, afar Furqaan oo ah kitaabkiina Qur-aanka Kariimka.
Nebi Maxamed aftirsiintiisa ma taqaanaa? Nebi Maxamed aftirsiintiisa ma taqaanaa? Maxamed ka bilow.
Muxamed binu Cabdullaahi binu Cabdimutalib binu Haashim binu Cabdimanaaf binu Qusaye binu Kilaab binu Mura binu Kacab binu Lu'ay binu Khaalib binu Fira binu Maalik binu Nadar.
Maasha Allah, u sacabiye, u sacabiye, u sacabiye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. والأرض فرشناها فنعم الماهدون. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين. صدق الله العظيم.